Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a huwantii isku bahaysatay magaca Daarood oo weerarkii ugu ballaadhnaa kusoo qaadaysa saacadaha soo socda magaalooyinka Ceerigaabo, Buqdharkeyn, Qoorlugud iyo ciidanka Puntland oo soo gaadhay deegaano u dhow magaalooyinka aan soo magacawnay. Dhinaca kale, ciidankii Liyuuga Ogaadeenka oo caawa la xaqiijiyey in ay markaa nabadii iyo heshiiskii shalay la kala saxeexday ka baxeen, ciidankii ugu badnaa oo caawa la duldhigay Dacawaley, iyo waa maxay talow sababtu? Dhinaca kale, qayladhaan markaasi dadka deegaanka Dacawaley usoo direen warbaahinta oo ay sheegeen caawa la go'doomiyey, iyagoo oo markaasi la wadaagay qayladhaantaasi wariye goobjoog u ah dagaalkaasi Dacaweley ka socda oo Jumbo laydhaa oo caawa qayladhaan isaguna soo diray in Dacaweley weerarkii ugu ballaadhna lagu soo wado, markuu waagu baryana la filaya markaa in dagaalkaasi uu dhaco. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkii. Madax dhaqameedka Daaroodka ee Laascaanood jooga ee markaa garaadada iyo isimada kale iskugu jira ayaa markaa amar ku bixiyey ama amar ku siiyey deniga Puntland iyo ina Cagjarka markaasi ee ka taliya isaguna xagga iyo ogaadeenka ama DDS waxaa la baxay. Qolyahaasi waxay amar ku siiyeen in weerar saf ballaadhana oo weerarkii ugu xooganaa ah lagu qaado dhammaan deegaanada ay reer Sheekh Isxaaq ay joogaan, oo markaa ha ahaada ay ku nool yihiin ama ha ahaadaan Jamhuuriyadda Somaliland ama ahaadaan dowlad deegaankabe, iyagoo markaa taa sabab uga dhigay in loo aaro in ka badan 350 askari oo markaa Ogaadeenka ciidankooga Liyu Booliska ah, kuwaasi oo Dacawelay dadkii shacabka ay soo weerareen ay ku dileen. Nimanka kibirka ku hayay markaasi dadka shacabka ee Dacaweley xasuuqayay dumarka iyo caruurta, oo markii dambe dadka deegaanku iska celiyeen, ayaa waxa ay wiswis ka qaadeen baa layidhi markaa muuqaalo badan oo laga soo duubay meydadkii kaynta wadhnaa oo markaa baraha bulshada yaacay, weliba Telegramkii u badnayda, in ka badan 350 askari oo Ogaadeena ayay markaasi Dacaweley dadka shacabka ahi ay ku dileen oo markaasi de iska celiyeen. Nimankaasoo dee guryahooga kibir kusoo doontay oo gubay oo shacabkii, caruurtii iyo dumarkii markaa halkaa ku gumaaday shalay gelinkii hore ayaa markaa, waxaan jeedaa daraad gelinkii hore ayaa markaa markii dambe dee casarkii ahayd dadka deegaanku iska celiyeen oo markaasi ay hubka qaateen. Kadibna weerarkii gaadmada ahaa ay xitaa ay kusoo sameeyeen dee isimadii ama salaadiintii ka socday beelaha reer Isxaaq, qaarkood ay markaasi afduubteen, qaarna ay dileen dadkii nabadda u socday. Jawaabtoodii way heleen. Adu calaa kulli xaal, waa tii shalay tole haddaba nabad laga dhawaaqay dhinaca iyo Jijiga oo wafdi ka socday Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ahaa iyo markaasi saraakiisha ciidanka qaranka iyo bileyska iyo markaas sirdoonka kii tegey. Xagga waxaa la sheegay in heshiis markaasi lagu soo galay oo moogtahay saraakiisha ciidanka ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland la kulmeen ciidamo federaal ah, oo markaa afar qodob buu ahaa baa layidhi heshiiskaasi. Waxau ahaa in xabadda la joojiyo, markaa ciidamada federaalku ay la wareegaan Dacawaley deegaankaasi, ciidamada kale markaa maleeshiyaadka wixii meesha ka dagaalamay laga kaxeeyo iyo dhinaca Liyu Booliska. Haddaba waxaa jirta hadda in war ka soo kordhay heshiiskaasi oo durtaba ay jabiyeen nimankii markaa Liyu Boolisku. Qayladhaan ayaa kasoo baxday dhinaca iyo Dacawaley, waxaana la sheegay markaa dadka deegaanku lasoo xiriireen weriye jooga goobaha dagaalka oo Jumbo la yidhaahdo ayaa markaasi saacadii dambe caawa lasoo wadaagay warbaahinta, sheegayna in xaaladda Dacawaley ay markaasi khatar ku jirto, ciidamo culus hadda la duldhigay, lagana cabsi qabo markaa in hadda xasuuq kale ay markaa geystaan ciidamada Liyugu oo shacabka ay gaadaan. Marka in la feejignaado iyo gurmudna loo fidiyo ayuu baaq soo diray, oo sidoo kale laga yaabo in jidgooyooyin markaa ay gurmadka u galaan dhexda, sidoo kale markay gurmadka soo socdaan iska ilaaliyaan wixii jidgooyooyina. Aduu si kasta ha ahaatee, dhinaca kale xogaha ka soo baxaya haddaba dhammaan meel kastoo degan yihiin Daaroodku caawa way dhaarsan yihiin, dagaal saf ballaadhan ayay soo qaadayaan. Waxaana markaasi hadda dagaal kusoo biirtay toos dowladda Puntland, maamul goboleedka Puntland.
Oo markii hore sheegay inay ka gaabsadeen dagaalka Ceergaabo, iyagoo markaa sabab uga dhigayay inaanay wax SSC la yidhaahdo iyo Maakhir aanay ogolayn, hadday doonayaan dagaalka inay ka qayb qaataan ogolaadaan Isooliyo Sanaagba Puntland la wareegto. Haddaba khilaaf baa jiray bari dhexdooda ahaa. Calaa kulli xaal, madaxdii iskugu tagtay Laascaanood ee markaasi garaadadii iyo isiimadoodii ayaa markaasi markii arkeen dee ciidanka Liyuuga ee mogta tirabeelka ee dhulka la dhigay ayaa daaroodnimadii shaqaysay oo yidhahdeen ha loo aaro. Sida oo kale ninkii Tuke la odhan jiray ayaa isaguna Laascaanood ka degay, oo halkaa markaa laga soo mastaafuriyey xasuuqii dadka shacabka reer Gabiley u geystay, oo markaa Maraykanka sanad ayuu ku xidhnaa, waa tii lasoo mastaafuriyey. Laascaanood bu shalay ka degay, halkaasuu khudbad yaroo markaa caanteyna ka jeediyey oo markaa ku sheegayay dee inay dagaala qaadaan oo moogtahay abaabul ka sameeyey. Aduu abaabulka iyo wixii markaa waxay keentay hadda in madaxdii Daaroodku ay Puntland la hadlaan oo markaa Deni ay ku yidhahdaan waa inaad soo aarsanaa bay yidhahdeen. Marka hadda haddaba xogo sirdoon ayaa shaaca ka qaaday in Puntland ay markaas ciidamo kasoo dhaqaaqeen badan. Shalay dhoolatus bay sameeyeen, sida muuqaalka aad ku arkaysaan. Puntland oo ciidamo badan iyo hub waxbay soo bandhigeen u badan moogta dee hub culus kule ma haystaan, laakiin dee suug ba ugu badnaa waxay meeshaas soo bandhigeen iyo dhashiikayaal bay haayeen iyo moogta xoogaa ciidan ah. Calaa kulli xaal, dhoolatuskaasi waxa uu ahaa weerar ban soo wadnaa baa layidhi. Haddaba xogo sirdoon ayaa caawa shaaca ka qaaday in ay soo gaadheen dhinaca iyo Sanaag iyo moogtahay dhinacan kale Soolba. Dib qarax ayaa la sheegay markaa in lagu arkay saddex gaari oo sahana waa dhinaca iyo Sanaagi oo markaa indhaindhaynayey dee siday weerarka u qaadi lahaayeen u qorsheynayeen. Waxaana ciidamada qaranka Somaliland iyo ciidamada kale magaratay iyaguna madaniga ahi ay baacsadeen saddexdaa gaadhi. Haddaba waxa xoguu sheegayaan in ay markaasi huwantu dhinaca iyo Sanaag iyo magaratay weerar xooggan inay ku qaadaan Ceergaabo ayay caawa qorsheynayaan. Dhinaca kale Buqdharkeyn iyo magaratay Qorlugud iyo aagana weerarkaasi ayay hadda qorsheynayaan oo la sheegay in Jimco weeyaan beri. Jimcaha way ka faashadaan oo faalkoogaa qabta mowta. Tan iyo markii Gooj Cadday u suurto gashay dee halkaasi dhibaatadii kasoo gaadhay ciidanka qaranka ku sameeyeen, yacni faalkii waxyaabahan ay ii dhigaan nimankani moogta faalkoogu jimcuu qabtay. Marka berina waa jimce, saa darteed in weerarkaa ballaadhan la qaado oo laga aarsado Rashaxsaaq ayay markaasi wacad ku mareen. Waxaana haddaba hadda jirta Puntland inay ku yidhaahdeen la wareeg ba adu haddaad doontid Sool iyo Sanaag bay ku yidhahdeen oo aan hoos tagna bay yidhahdeen maamulka, iyadoo oo markaa ay isku qanciyeen in oo xitaa ay ka shakiyeen barhkood moogta kuwa Laascaanood jooga sida Garaajac Gara Ismaaciil iyo magarata Firdhiye inay doonayaan dhinaca Somaliland bay ka shakiyeen. Markaa garaadgala dagaalka iyo nimankii kale Daaroodu halkaa joogay waxay markaa amar ku bixiyeen in Puntland la hoos tago, markaa Puntlandna ay markaa ciidanka ka caawiso weerarkaasi ayaanay soo wadaan. Markaa hala feejignaado oo digniino horle ayaa halkaasi kasoo dhacaya. Waxaana yidhahdeen si markaa awoodda Isaaq loo barxo dacwalayna, saa darteed dagaalkaasi iyo berritole inay ku bilaabaan ay doonayaan, sida xogaha sirdoon ee soo gaaraya ay markaasi hadda xaqiijiyeen. Aduu si kasta ha ahaatee, weeraran hadda ay Daaroodka markaa ku tashadeen ma aha bilow. Mar walba aqoonsiga Somaliland uu soo dhawaadana waa dagaal ay bilaabaan. Kii Laascaanoodee horena markii Maraykanku markaasi qaaday labada gole la marinayay dee aqoonsiga Somaliland ayay bilaabeen. Kan Ceeri Gaabana iyo moogtii dacwaladan ka socdana aqoonsigan markay Maraykanku siinayo Somaliland ayaa lagaga hortegaya, oo markaa waa dee qorshahaasi dagaalada waxay u wadaan oo dhan yaani markaa Somaliland la aqoonsanayo tashuusha lagu furo, dabkana dhinac walba lagaga shido. Taasay markaa hadda ay qorsheeyeen oo qorshayaasheedii markaasi dee aanay ka gudbi karin ah. Marka nimankan dhismada isku urursanayay Laascaanood lalahaa nabad iyo waxbay u socdaan, umay socon. Ee waxa weeyaan dhinacna dee waa sidii dacwale kale, nabad nabadaasay gurayaan. Marka kala yaro dareere la yidhahdo malaha waa nabadna, in markaa weerara gaadmada ay shacabka dacwale u geysteen oo kale inay geystaan ayaa markaa qorshahoogu uu yahay. Kaasi ayaana hadda la damacsan yihiin dhinaca iyo Ceerigaabo oo maalmihii ugu dambeeyay o dhan ay lahaayeen nabad baan doonaynaa. Nimanka ismadii waxba kama jiraan, waxaana la sheegay inay tahay suuxiso. Weerarkaasi ayaana caawa soo qorsheeyeen oo ku soo socda, waagu markuu buryena laga yaabaa inay bilaabaan. Wixii kasoo kordhana waynoo barnaamijya dambe. Nabadgelyo.